Waxaa la sheegaa in gabar xaas ahi oo aad u timo dheer ay ninkeeda ka codsatay inuu u soo iibiyo shanlo ay timaha ku hagaajisato. Ninkii wuxuu gabadhiisii ku yidhi, "Ma haysto lacag aan shanlo ku soo iibiyo, anigaba saacaddii baa iga jabtay oo aan u waayay lacag aan ku hagaajisto." Ninkii baa suuqii aaday, wuxuu arkay nin saacadaha iibiyo, wuxuuna ka codsaday inuu saacaddiisii jabnayd ka iibsado. Saacadoolihii baa xoogaa lacaga u celiyay ninkii oo ka iibsaday saacaddii. Ninkiina lacagtii yarayd wuxuu ku soo iibiyey shanlo si uu xaaskiisa ugu hadiyeeyo. Markii uu ninkii soo galay gurigiisa ayuu arkay xaaskiisii oo timihiiba iska xiirtay. Wuxuu weydiiyey sababta ku kaliftay inay timihii iska xiirto. Waxay xaaskii ugu jawaabtay ninkeedii, "Timahaygii waan xiiray oo iibiyey si aan kuugu soo gado xariggii saacadda ee kaa xumaaday." Ninkiina wuxuu xaaskiisii ku yidhi, "Anna waan iibiyey saacaddii si aan shanladii timaha kuugu soo iibiyo." Labadoodiiba way isla ooyeen farxad iyo ixtiraam dartood, iyagoo og inay labadoodiiba waayeen wixii ay aadka u jeclaayeen agtoodana qiimaha ku lahaa. Sheekada labaad, nin iyo haweeney 60 sano jir ah baa muddo dheer iyaga oo isjecel isqabay. Waxaa ku soo baxday naag sixirooley ah. Waxay ku tiri, "Maadaama aad ka mid tihiin qoysaska kuwa ugu wanaagsan, aadna isqabteen ku dhowaad 35 sano, mid kastoo idinka mid ah hal rabitaan baan u fulin doonaa ee mid walba waxa uu jecel yahay ha sheegto." Islaantii ayaa soo boodda oo tiri, "Anigu waxaan jeclaan lahaa in aniga iyo odaygayga qaaliga ahi aanu adduunka oo dhan socdaal ku soo marno, annaga oon marna kala harin." Sixirooleydii usheedii ayay dhinacii haweeneyda u wareejisay, mise bum, waa laba tikidh oo adduunka oo dhan lagu soo wareegi karo, islaantii ayayna farta ka saartay. Ninkii markiisa ayaa la gaaray, xoogaa intuu fikiray ayuu yidhi, "Waa waqti aad romantic u ah, laakiin fursaddu hal mar uunbay cimrigaaga oo dhan ku soo martaaye, iga raali ahow gacaliso, anigu rabitaankaygu waa inaan guursado gabar 30 sano iga yar." Islaantiisii waxay dareentay in cunaha looga istaagay, wadnahana seef looga taagay, quus iyo murug ayaana wejigeeda ka soo muuqday, laakiin maxay qaban kartaa? Markuu xaalku halkaa marayo, sixirooleydii usheedii bay dhinacii ninka u wareejisay, mise bum, ninkii 90 jir buu noqday, islaantiisiina da'deedii waxba iskama beddelin. Wuxuu isku maleeyay inuu caqli badan yahay, laakiin wuxuu iloobay sixiroolaydu inay uun dumar tahay oo dumar kale la danqanaysa. Waxaan filayaa saaxiib yaal inaad sheekooyinka ka bogateen. Inala wadaag labada sheeko midda aad aadka uga heshay, aragtidaadana qaybta qoraalada inoogu reeb. Muuqaalkanna siday saaxiibada kale uga bogtaan inoo sheer gareeya.